وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladan barakaysan ee urur cusub hadilmeye muxuu ahaa lagu iclaaminayo, ururkani wuxuu ka mid yahay guruubkii 24-ka ahaa ee maxkamadda gaadhsiiyey dacwaddii lagu oggolaaday in ururada la furo. Anigoo gruubka 24-ka giddigood magacooda ku hadlaya, maanta ururkan cusub aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa. Waxaananu filaynaa kolkay guddida ku shuqul leh arrintan ay lagu dhawaaqo ee dowladda laga sugayo habmaamuuska furista ururada iyo sida hadilmeye muxuu ahaa loo dhameeyo, wax laga qabanaya si wanaagsan loo caddeeyo. Ururo kalena way furmi doonaan. Ururadaa furmi doona, runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad u aaminsan ururadaas inay iskaashadaan, waayo saddex xisbi oo waddanka ka jira oo leh dhismo siyaasadeed iyo mid maamulba ayaa lala tartami doonaa. Sidaas aawadeed ururo fara badan oo laga yaabo mid waliba inaanay keligeed wax goyn doonin, waxa ka wanaagsan in ururada la isu keeno. Laakiinse kolka hore sida ururkan loogu dhawaaqay, qaar kalena waa lagu dhawaaqi doonaa, laakiinse anigu waxaan hubaa in laysu wada iman doono oo maanta urur Somaliland oo dhan hadilmeye ka wada tarjuma, Somaliland oo dhan hadilmeye muxuu ahaa isu keena, Somaliland la wada leeyahay oo maanta aynu ogsoonnahay Somaliland siday tahay. Ma aha un Somaliland baan la wada lahayn, magaalooyinkii waaweynaha Somaliland ayaad moodaa inaan la wada lahayn oo loo baahan yahay in la isu wada keeno. Qabyaaladda hadilmeye muxuu ahaa ina aafaysay, sidii wax loogu qaban lahaa in hadilmeye lagu wada dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Kolkaa ururkan waa soo dhowaynaynaa, waa urur loo baahnaa. Waxay ay noqon doontaana insha Allahu dhowaan kolkay soo baxdo guddida hadilmeye maxaa dowladda laga sugaye nidaamin doontaa habraac qaanuun ku salaysan iyo arrimaha siyaasiga ee maanta u baahan iyagana in hadilmeye muxuu xal loo helo wixii murugsan soo dhigi doonta in hadilmeye muxuu ahaa ururada ay kolkaas isu wada iman doonaan. Taasaan hadilmeye ururkana ku soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siyaasiyiinta dambe ama ay idhaahdo bahda dhaqanka, dhammaan dadka stagekan aan uga yeedho waxaan ka codsanayaa waqtiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.